Shay aan weli Soomaali ka dhicin waa dhacday. Dad oo maaragtay nin governor oo qoladiisa ay garab u noqotay in la bixiya oo qolo kale loo dhiibo. Soomaali meel ay ka dhacday ma jirtaa? Wajeer ay ka dhacday. Haddii wax ka dhici karta waa taasaa ka. Waxaan aaminsanahay 20-ka sano soo socda inay haddaan qabiil ka taqluusi wayna, qabiileysi, not qabiil, ma qabiil ma xumo, qabiileysi haddaan ka taqluusi wayna oon danta guud aan fiirin wayna, waa dhumaynaa.
MCA MCyaasha waxaa laleeyahay wax iyaga caqligooda iyo garadkoodii ku imaaday ma ahayne, siyaasiyiina ka dambeeyey oo Hon Maxamed Cilmi uu ka mid yahay.
Aniga unbaa isuba. Hal MCA on la hadla ma jirin.
Mheshimiwa, Wajeer waxaa la dhahaa Maxamed Fai waa cartel, dadka qaar waxay dhahaan waa deep state, dadka qaarna waxay dhahaan waa king maker and political maker. Saddexdaasi keed ka tahay?
So dhibka u weyn oo haddaan ka hor howl dhaqato isku imaadi waayse waxay laba ahayd. Mid, dowladda ma jecleen maadaama ay jiri jirtay dhulkan goosan rabnaa NFD waxna ay jiri jireen. Midda labaad waxaa waaye maaragtay dameer darra. Qofkiis dadka ugu jecesha ood lacagtaada ku bixiso oo soo gelisa inaad koob ka dhidhiminaa la arkaa weliba asku dul.